100 qoys oo danyar ah ayaa degmada Goldogob loogu qaybiyey raashin ay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Iyadoo la galay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa degmada Galdogob ee gobolka Mudug raashin loogu qaybiyey 100 qoys oo danyar ah si ay ugu afuraan bishan barakeysan. Raashinkaas oo ku deeqay Xildhibaan Sadiiq Warfaa, ahna wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ayna fulinayso hay-adda Warfaa Foundation. Ma ahan markii koowaad ee waxay noqonaysaa markii labaad ee hay-addu dadka danyarta ah raashin qayban u samayso. Ugu horreyn goobta ay raashin qaybintu ka dhacaysay waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Xasan Ciise.
Inaan guddoonsiino dadkaas aad arkaysaan ee muslimiinta ee reer Goldogob raashinkaas meesha yaalla oo ilaa dhowr shay ka kooban. Waa haaf beri, haaf sonkora iyo haaf bura iyo kartoon baasta iyo caagad saliida iyo gasac caana ah iyo bokos timira. Waa lix shay baa qof kasaale uu qaadanayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, 100 qoys weeye, inuu 100-kaa qoys waxay qaateen u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shakhsigii la baxay oo ah Wasiir Saadiq, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Runtii Saadiq waxaad mooddaa deegaankan wax badan oo macnaha ugu fadhiyaa, gurigaanuu u furay u bixiyey adeegga bulshada. Anugu waa ilaa 10 jeer baan u malaynayaa howlgalkii gurmadka ahaa oo qaybka ahaa oo anugu ka soo xaadirin. Intaana xaadir way fara badan yihiin, ha noqoto biyo dhaamiskii abaaraha, ha noqoto afurinta, ha noqoto meelaha qaxootiyada iyo raashin bixinta, ha noqoto waxyaalaha kale. Marka waxaan leeyahay ninkaasi waa nin dadkiisa ka warqaba, dadkiisuna way ka warqabaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyaan leenahay, waana mudan tahay inay siyaasiyiintu ku daydaan.
Sadiiq Warfaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka bisha Rabadaan ee caawa kowda ah sadaqada oo baxsaday Allah u barakeeyo. Hadda ka hor baa Sheekh Axmed iyo ninka la yidhahdo Sheekh Mahad iyo ninka la yidhaahdo Axmed in Axmed Busur waxay yidhaahdeen, haddaad duca rabtid, Ramadaanka hore markuu raashinka saara kale u bixiyey, ha noqonin nin marra lasii gelbiyo oo 10,000 oo doolar ku baxdo, marra lasoo gelbiyo oo 10,000 ku baxdo. Waa inaad tobanka labaatanka kun oo sadaqada ah baa kaaga khayr badan. Ilaahayna ducadoodii maanta maalinteedii kale Ramadaankaad Ilaahay waa u aqbalay, wasiir buu noqday. Mudana Sadiiq Warfaa, waxaan ku leenahay ducada culummadaad ku meelmadhay ood ku horumar gaadhay. Dadka halkan fadhiya ee 100-ka qofa ma aha reer Goldogob isku jira weeye, Soomaali Maxamed weeye. Maskiin baa ku jira, yatiim baa ku jira, fuquraa baa ku jira. Ilaahay miisaanka ha kuugu kabo. Dadaan dad lahayn baa ku jira. Waxaasoo dhanna waa dad ay soo xuleen. Waxaan kaloo hambalyo gaarsiinaynaa labada nin ee shaqada xooggala ku haya oo ay ka mid yihiin Axmed Deeq Qacmey iyo Cabdikaafi Carab, oo maalmihii aad sadaqada soo inta aan fadhiisanin tashiga culummadana ay ka qaadhay. Waxaan ku leenahay weli waa hogadii biyo badan oo booyadaana waad bixisay. Culummada islaamka la shaqee, meelaha badan oo masaajidyada iyo dugsiyada ay u baahan tahay hiilkana hiil inaad u noqotid baan rabnaa.
Sidoo kale kaamka Allaale oo ay ku sugan yihiin dad abaarihii kusoo xoolo waayey ayaa hay-adda Warfaa Foundation ay gaarsiisay saddex booyadood oo biyo ah oona ku deeqay Xildhibaan Sadiiq Warfaa si ay bishan barakaysan dadka kaamkaas ku dhaqan ay ugu samata baxaan.
Biyaha waxaa soo gaarsiiyey degmada Goldogob Xildhibaan Saadiq Warfaa, ahna hadda wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, oo ugu deeqay kaamka Allaale. In badana degmada Goldogob kusoo noqnoqdo, wax ka baxshay, raashima ka bixiyey, dad agooma iyo dad masaakiin wax siiyey, ayaa wuxuu yidhi: xilligaa kulul waxaan la qaybsanayaa dareenka walaalahayga Soomaaliyeed ee kaamka Allaale jooga. Xildhibaan asagoo ah buu waxna tari jiray, hadda oo sacaadatu wasiir uu noqdayna wuuba ka sii darayoo aad buu degmada wax uga qabtay. Cidna gaara waxuma qabto, qabiil ma yaqaan, Soomaalinimo ku shaqeeyaa. Aad baana ugu mahad celinaynaa waxa uu soo gaarsiiyey.
Ilaahay baa noogu soo dhiibay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay noogu soo dhiibay baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo soo raaca haddee intaasoo noo keentay, annagu ma naqaanay, iyagaa noo keenay. Xildhibaan Saadiq, Ilaahay kor ha ka yeelo, dembigiisana Allaha dhaafo, kii waalidkiisana Allaha dhaafo, cirka madar khayr qaba maal caafiya dil afaan laha Ilaahay naga siiyo.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.